Mas-uuliyiintan oo ka socday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa waxaa kastamka cashuuraha ee magaalada Cawsane ee gobolka Sanaag si diiran ugu soo dhoweeyey maamulaha cashuuraha beriga ee gobolada Sanaag iyo Highland, Cali Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, iyo xisaabiyaha labada gobol ee wasaaradda maaliyadda, Axmed Aadan. Kormeerka mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee dowladda Puntland, Cabdulqaadir Liibaan Cismaan, agaasimaha waaxda furdooyinka dowladda Puntland, Mahdi Faarax Qambi, iyo taliyaha hogaanka ilaalada cashuuraha, Gaashaanle Sare Cabdiwaaxid. Mas-uuliyiinta ayaa si rasmiga ugu kuurgalay xogaha xarumaha dakhliga ee gobolada Sanaag iyo Highland. Mas-uuliyiinta dowladda oo kormeerkooda sii wata ayaa gaaray isbaarada deegaanka kala dhac ee gobolka Haylaan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda taliyaha ilaalada cashuuraha gobolada Sanaag iyo Highland, Cabdulqaadir Cawil Ciitinle. Isxog waraysi iyo kala warqaadashada xogaha xarumaha iyo baahiyaha ciidanka kadib, waxay wafdigu usii gudbeen magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, waxayna booqasho ku tageen saldhigga degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Intaas kadib wafdiga ayaa usii gudbay magaalada Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan, halkaasoo ay kulamo iyo isxog waraysi kula qaateen mas-uuliyiinta kastamka cashuuraha ee magaalada Qol. Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, magaalada Dhahar.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.